Aqaano wuxuu ahaa oo ka mid ahaa raggii qoorweynta ahaa ee gobolka Togdheer ama Somaliland. Wuxuu ahaa raggii waaweynaa ee nabadeynta iyo dib u heshiisiinta ka qayb qaatay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa habeenkii xalay ahaa magaalada Burco ku geeriyooday marxuun oday Xaaji Cabdi Cawl Jaamac oo ka mid ahaa samataliska iyo waxgaradka gobolka Togdheer, muddo dheerna ku noolaa magaalada Burco. Marxuun Cabdi Cawl Jaamac ayaa sidoo kale hore u soo noqday maayarka magaalada Burco iyo wakiilka hay-adda Bisha Cas ee gobolada bariga Somaliland. Sidoo kale marxuunka ayaa ahaa ganacsade weyn oo hanti badan ku lahaa magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer. Allah u naxariistay marxuun Cabdi Cawl Jaamac ayaa lagu xasuustaa ka qayb qaadashadii doorkii nabadaynta beelaha Somaliland wakhtiyadii ay jireen dagaalada sokeeye. Marxuun Cabdi Cawil ayaa sanadkii 1930kii ku dhashay deegaanka Haradigeed ee dalka Itoobiya. Marxuunkan ayaa ka tegey toddoba ubad ah oo kala ah laba wiil iyo shan hablood. Waxaana geerida marxuunka Cabdi Cawil ka tacsiiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo Alle uga baryey inuu marxuunka waafajiyo naxariistiisa, ehelkii, asxaabtii iyo guud ahaanba qaranka Somalilandna samir buuxa Alle ka siiyo. Sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa tacsi u diray marxuunka eheladiisa, kana warramay intii ay ka yaqaaneen shakhsiyaddiisa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii 12aad 2025-ka, waxaanu tacsi u diraynaa ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo qarankii uu ka geeriyooday marxuum Cabdi Cawil oo ku geeriyooday gobolka Togdheer. Way maalintiisii noqotay. Marxuumka waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala janna firdowsaha ku casuumo, Ilaahay subxaanahu watacaala ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxaynaa samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo, qarankii iyo qoyskiiba ummaddaa uu ka baxay Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka siiyo samir iyo iimaan saadiqa. Marxuumku Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariistay. Intaan ka aqaano wuxuu ahaa oo ka mid ahaa raggii qoorweynta ahaa ee gobolka Togdheer ama Somaliland. Wuxuu ahaa raggii waaweynaa ee nabadeynta iyo dib u heshiisiinta ka qayb qaatay, hormuudka uu ahaa buu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa ganacsatadii iyo raggii wax soo saarka iyo maalgashiga gobolka Togdheer ku calaamadsanaa ee waxa weeye ganacsatada waaweyn ka mid ahaa ayuu ku jiray. Wuxuu ahaa muddadii aan aqaanay anigu guddoomiyaha hay-adda Bisha Cas ee gobolka Togdheer ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin muxsina oo wanaagsan oo samafala. Wuxuu ahaa nin ummadda u naxariista. Wuxuu ahaa nin samatalisa. Wuxuu ahaa nin ehlu cibaadaha. Wuxuu ahaa oo uu ku xidhnaa masaajidka weyne musjaamaca degmada Burco. Wuxuu ahaa ragga safka hore Ilaahay subxaanahu watacaala ku manaystay ee shanta salaadoodba safka hore ku jira ayuu ahaa. Jaarna wuu laahayo, Ilaahay meel wanaagsan buu jaar kala dhigay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu weydiinaynaa janno firdowsa inuu ka waraabiyo oo ku casuumo. Wuxuu ka mid ahaa raggii maanta ugu da'da weynaa ee gobolka Togdheer joogay. Waxaan u malaynayaa rag da'diisa ahi waa ku yaraayeen. Ilaahay subxaanahu watacaala janno firdowsaha ku casuumo. Waa u ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala jannooyinkiisa ha ku casuumo. Ilaahay subxaanahu watacaala qoyskii iyo qarankii uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ha inaga siiyo subxaanahu watacaala. Si gaara waxaynu ugu tacsiyadaynaynaa qoyskii reer Cabdi Cawil ama reer Cawilba dhammaantood, si gaara baanu ugu tacsiyadaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala isagana naxariista jannaha ka waraabiyo, idinkana Ilaahay subxaanahu watacaala samir iyo iimaan saadiqa ha idinka siiyo.
Nasir Kayd, warbaahinta Codka Bariga Afrika, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu.